Runtii markaan fiiriyey waxaan arkay Baanaa Buunsho.
أقول لك كلام، أنت في هذه اللحظة قلت في جواك إن أنا كذاب.
Waayo sababtoo ah aabaa ii xaagatay mar walba. Maxay xaganayaan? Waaba kaa aamusay. Maxaa dhigi kartaana? Waaba kaa aamusay.
Titintinka tombo abu timirtinta kafiiqa dawaakada qorshiin dagab hadis analay soo khalo.
Oo xanaaqsan, karkarsan, kashiita camal isku bedelo dhan kashiita camal.
تيت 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 تيت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xanafi Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe dhar kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga dharaca kusoo dhahan ku leeyahay, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan waxyaabaha hee aan soo gelgelgeliyo. Okay, isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub hadduu Ilaahay karaa noqdo. Maanta waxaa inoo wadaa video. Videogaas runtii markaan fiiriyey waxaan arkay Baanaa Buunsho oo xanaaqsan, karkarsan, kashiita camal isku bedelo dhan kashiita camal, sida xorka camal uu soo shiirino. Maxaa laga hadlayay ma ogi. Siduu reactionka u macaanaada dhadhanna u yeesho, marka hore videogaaga ila daawada yakhayo.
Sheega aniga cid aad tugsana male, waayo sababtoo ah aabaa ii xaagatay mar walba. Maxay xaganayaan? Waaba kaa aamusay. Maxaa dhigi kartaana? Waaba kaa aamusay. Makula hadlaa ani? Makula hadlaa? Wax si xooleyga si maku dhaha? Waa may, waa ka aamusanaa. Waayo maxaa yeelay Ilaahay dartiisa ku aamusanaa.
Wallaahi Baana waa xanaagsan yahay, ultimay kamarowsa. Aniga waa kaa aamusay, ma ku haystaa? Maxaa ii xaxaganay? Aabbahaa waxaygaysii man ku dhahay, dad man ku tuqsaday? Aniga Ilaahay dartiisaan u aamusnay duqa. Laakiin waxaa yaab leh, saanoo dhan Maxaas ugu xanaaqsan yahay duqa? Waa dhididooyaan ku dhahay, dhididka shaatigaas kasoo dhadhex baxooya. Maxaa daari macnaa sababta uu sidaanoo dhan ugu qelinayo maxay tahay? Baanaa yaa labiya ka xanaajiye? Si aan u ogaana xaqiiqda jirto, videogan kale ila daawado.
Dayaxow, horta aniga YouTube-kayga wuxuu ku xirnahay mobilkayga. Dabcan waad dareemi kartaa markuu mobilkaaga ku xiran YouTube-kaaga. Anigoo maraayo qeybo kamid ah magaalada Muqdisho, waxaa liga dhacay mobilkayga ayaa liga dhacay. Markii mobilkayga liga dhacay.
Okay, waxaan rabaa hadda wuxuu dhahay use markuu xanaagsanaya, aabbaha ani maxaa ii haystaa, maxaa ii xagxaganay? Adi maba ku haysta be, waa kaa aamusbe, waxayga maan ku weydiistaa. Macnaha mobeelkiis aabbahaa maa ka dhacay mise aabbahaa aa tuug kusoo dalbaday? See waxu jiraan macnaha? Mise tuugada si lama filaan eh ayay waddada kula kulmeen, mobeelka waa laga dhacay? Meesha waxaa kusii jirto mobeelkii ninkan Baanaa Bunsho, Baanaa Bocorow, astafurlah alcadiim, waa soomanaya walaahi bilahi talahi. Baanaa Bunsho, Baanaa Bocorow waxaa laga jabsaday YouTube-kiisa. Sababta loo jabsadayna waxay tahay asagoo magaalada Muqdisho dhex maraaya xaafad xaafadaha ka mid ah ayaa isbaara loo dhigtay, mobeelkiisa laga qaatay. Mobeelkana waxaa ku jirtay lacag dhan $60 ilaa iyo $62 wax u dhow. Markii laga dhacay waxaa la yidhi passwordkaaga fur, EVC-gaaga lacagta ka dir. Lacagtii wuu diray, mobeelkii in loo soo celinayo u maleynayo, ma loo soo celinin. Isla markii waa cararay, Hormuudo wacay, wuxuu yidhi lacagtaas iyo mobeelkaasaa liiga dhac, lacagtaas iyo xayir. Muxuu ka gaaraya? Isla markii Hormuud waxay tiri lacagtaada shan nambaraa loo kala tuuray, inta 10, inta 12, inta 13, inta 14, inta 12 iyo nus, inta 1 iyo nus aa loo kala tuuray. Ewer waaye hadda shantaasoo nambar oo dhan ma soo aroori karno, ee lacagtaada ka sawir. Okay, wuxuu yidhi 2 maalinaa kasoo wareegatay, ilaan mobile la-aana haysa mogtahay. Ma aqaan asaga YouTube-kiisa laptop ma qaba miyaa, intuu ka fiirin jiray ma ogaani. 2 maalin kabacdi mobile uu soo gatay. Mobileka markuu isdhahay video geli ama YouTube-kaaga fiiri, baasaboorka waaba diidan yahay inuu galo, waa la bedeshtay. Sheekada waxay iska qaban la'dahay ay runtii aniga waa ii cuntime la'dahay, maba ii cunto moosaba dhadhan ma laha. Okay, waa u gudageli doonaa. Waa la jabsaday baasaboorka, baasaboorka waa la bedelay, isaga dhanba YouTube-ka waa lala kacay macnaha.
Ma haysto. Okay, nin YouTuber ah 2 maalmood mobile, marka hore mobile kale muu video ku duubi jiray, mobile kale muu ku editing garin jiray, mobile kale muu video kasoo gelin jiray ee YouTube-ka. Ya xataa haddii qofka ani mobilkeyga waa kana, YouTube-keyga halkan uu ka furan yahay, hadduu qof helo oo qaato hadda habarteeday ka tahay, aniga YouTube-keyga ma jabsan karo. YouTube-ka numberaa ku samaysay, emaila Gmaila ku samaysay. Xataa Gmailka qofka haddii aa siisid iyo passwordka oo raba inuu furo, waxaa leeyahay uu bedelo, inuu wax bedel rabo, waxaa leeyahay numberkaaga geli. Message ayaa imaanaya oo Googleka oo Gmailka ka imaanaya. Caqliyaa loo baahan yahay meeshaan. 2 beer kabacdi aan fiiriya, passwordkeyga waa shaqeyn waaye, YouTube-keyga waa la bedeli. Sheeka soconaysa ma ah, aniga ma ii cunto mooye. Videogan kale ila daawada, muxuu sheegaa haddana?
YouTube dhan saaxiibkayga Dayaxa ah idhahay YouTube malaga niyad jabo. Shalay dadkaas 12,000 subscribe way ku imaadeen, adiga madaxaaga soo maaha, maantana madaxaaga way ku imaanayaan, niyadda qeyb ku sheeg. Okay, aan dhahay saaxiib, haddee sidaas tahay maxaa sameynaa? Saaxiib, niyad jabin, YouTube-kaasna waa raadinayna mid cusub.
Wafan kuulo, wafan kuulo, yacni sheeko ukun, sheekadan ur way ur caraf dhan male, ukun funta camal waay. Dayax Xaaji Deg Deg, Dayax Weershan, mar walba wuxuu u joogaa isagane fursaday buu tahaybo qof markii YouTube kale laga soo buriyay inuu dhexda ka qabsado. Nin YouTube liiga jabsaday lalo, ninka ugu horey asu imaanaya base gadoomiyaha YouTuberada Muqdisho miyaa ma ogi. Ka gudub. Wuxuu yidhi YouTube oo dhan aan ka qalbi jabay in aan iska dhaafaan damcay. Saaxiibkee Dayaxaan u imaaday, wixii waa dabagalnay, waa la baarbaaray, YouTube-kii waa dhex yaalaa, laakiin sida loo soo celiyay ma laha fikira. Waxaa markaasa waxaan dhahay YouTube Dayaxa wuxuu yiri niyo YouTube lagama qalbi jabo, waxaa yeelaysaa YouTube kala suubso, dadka shalay ee kugu xirnay wejigaaga ay ku imaadeen, haddana wejigaagaa ku keensan kartaa. Nin caanaa tahay, baanaa buunshaa tahay, baanaa bocrowaa tahay, baanaa aad tahay, aad tahay, aad tahay, aad tahay, YouTube kala sameynayna. Kolley taba aniga mid ku faraxsan ma ihi in YouTube-kiisa la jabsado, la qaato, laakiin xaqiiqada waxay tahay waxaan diidanahay beenta ama waxyaabaha la maran abaalo oo la alifo. Waa la jabsan karaa, laakiin dariiqada noocan aniga wax baa shaki iiga jiro. Haddii laga jabsadana waxaan leeyahay Ilaahay uu soo celiyay, ileen waa kusoo dadaali, waa soo daali, waqtigaa kasoo gali, in laga qaato ma jeclaysan. Dayax Dalaalna waxaan leeyahay sida hadda aa ku socotid ku soco. Maxaa kuu soo haray? Beryahan suuqa YouTube-ka xoogoo cariiri oo ku jira, Ramadaankan dhan reaction iyo wax barnaamij lasoo qaata ma jirin. Sidaas darteed YouTuberada Muqdisho wax walba ka fila barnaamij inay nooga dhigeen, annaga nagu xiisi geliyaan, ay macnaha social mediaha ama YouTube-ka ay ku kiciyaan xoogo, ay barbaleen iyo buuq ka abuuraan haddii ay rabaan gooni waay. Koleytaba aniga kuma faraxsani Baanaa Buunsho ama Baanaa Bocoro page-kiisa ama YouTube-kiisa in la jabsado. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u soo celiya hadday run tahay, haddii been tahayna waa nii tuugeynaa. YouTuberada Muqdisho beenta waa naga dharijiseen, bes naga dhaha. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabaadiina iyo nooli kulanto meel walboo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay YouTube dhedhel laguma jabsan karo ilaa qorshe inoo jira mooye. Nabaadiina iyo nooli kulanto. Mana ku faraxsani in YouTube-kiisa la jabsada ama lagala wareego. Waa salaamantihiin, waa idin jeclahay wallahi bilahi.